Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay magaaladaasi, kadib markii xalay gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidankii taabacsanaa Laftagareen xalay lagu arkay xaafado iyo waddooyin muhiima oo ay ka mid yihiin Xanaano iyo waddada Soddonka, halkaas oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga hadalhayo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay xalay ahayd mid aad u kacsan, iyadoo shacabka intooda badan ay dareemeen cabsi la xiriirta suurtagalnimada isku dhac kale oo hubaysan in mar kale uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaal saacado kooban socday ayaa ka dhacay gudaha magaalada, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ciidankii taabacsanaa Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya xilli gobolka ay ka jiraan murano siyaasadeed iyo loolan xooggan oo ku saabsan hannaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinacyada isku haya siyaasadda ay wadaan abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee taabacsan Laftagareen ayaa waxaa faahfaahin loogu bixiyey howlgal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaanay ku sheegeen in dhowr xarumood oo fariisimo u ahaa ciidanka dowladda lagu qaaday weerar, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac islamarkaana lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda, ayaa sidoo kale lagu sheegay warka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli si rasmi ugu hadlin dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo wasiirka amniga ee maamulkaasi qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku sheegay: "Annagu mar hore ayaan idiin sheegnay in Baydhabo mootofekon loogu bixi karo oo keliya, balse aan lagu qabsan karin," ayuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay halkaasi. Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ciidamada taabacsan Laftagareen ee dagaalkooda ay keliya u ogol lahaayeen baajinta tirinta codadka ee doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda Baydhabo saaka waxa ay tahay mid degan, iyadoona ay socdaan howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.